Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Door wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiya Hiiraaweyn. Maantana waxaa ugu dooroon
Golaha Wakiilada Maamulka Somaliland oo maanta doortay gudoomiyaha wakiilada maamulkaasi.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo ka qayb galay munaasabad lagu dhaarinayo xubnaha cusub ee ka mid noqon doona golaha wasiirada ee maamulkaasi.
Maleeshiyaadkii ku wada dagaalamay inta u dhexeysa Raagaceele iyo Cadale oo la kala qaaday.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulan la qaatay xildhibaanada laga soo doorto deegaanada maamulka Puntland oo xilligan khilaaf uu kala dhexeeya dowladda dhexe ee dalka.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo diiday dalab la xiriira arrinta badda oo kaga yimid madaxweynaha Kenya William Ruto.
Kulan loogaga hadlayay duqeyntii dowladda Kenya ay ka geysatay degmada Ceel Cadde ee gobolka Gedo oo halkaasi ka dhacay.
Dibaddana waxaad ku dhegeysan doontaan duurnimadan.
Booliiska waddanka Kanada oo raadinaya dad lagu waayay waa markaasi daadad ka dhashay roobab xoogan oo dalkaasi dhowr saacadood oo xiriira ka da'ay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Markale isku soo laabasho wanaagsan dhegeystayaal, waxaa soo dhegeysateen qodobadii oo kooban, bal iminkana warkii oo faahfaahsan waxaa si wada jira idinla socodsii doona Iqra Cabdulaahi Cismaan iyo Yaasiin Cali Axmed ee kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Haddii aynu ku bilowno, maleeshiyaadkii ku dagaalamayay gobolka Shabeellada Dhexe, si gaara inta u dhexeysa Raagaceele iyo degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa la kala qaaday, waxaana halkaas ku sugan mas-uuliyiin kala duwan. Faahfaahinta warkan Cabdiraxmaan Macalin ayaa soo jeedinaya.
Wadahadalla miro dhalay oo garwadeyn ka ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa lagu kala qaaday maleeshiya beeleed dhowaan ku wada dagaalamay inta u dhexaysa Raagaceele iyo Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ka hadlay doorka nabadeynta odayaasha, ugaasyada iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay ka qaateen nabadeynta iyo daminta colaadda gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay in nabaddu ay tahay waxa keli ah oo lagu wada deganaan karo, islamarkaana bulsho wada dhalatay ay tahay in ay ku wada noolaato nabadda, islamarkaana ay ilaashadaan xasiloonida.
Aniga xildhibaankiinina waa ahay, igaarkiinina waa ahay, walaalkiinina waa ah. Mugga waxaa u maleeyaa wax dambe oo hadda laydin doonaayo oo hadday jiraan waa noo sheegaysiin. Marka waxaa laydinka rabaa warka inta horena inuu ka gaabnaado, inuu ka caddaado, inuu ka jilcanaadaa la rabaa. Maxaa yeele dad muslimiin aan nahay, qaraabo isdilaysa oo tawxiidkii wada haysata oo wax haddii la fiirsho laga la hadli karo, laga heshii karo isku dilaysa, waxaan aaminsanahay inaa ka weyn tihiin, waa ka weyn tihiin. Ilaahay talada iyo tawfiiqda hana waafajiyo. Rajo badanaa idinka qabnaa. Qaraabadii kale xalaan la soo hoyanay, waa soo aragnay, waa la fadhiisanay, waana soo dhoweeyeen, waa u jeedinay waxa aan ka rabno, waana naga aqbaleen. Dhinaceynay naga soo jirtaa. Ilaahay mataqaanaa tawfiiqda hana waafajiyo. Waxaa laydinka rabo waxaa waaye xabad joojin deg dega oon shuruud ku xirayn, ciidanka in la kala qaado.
Wadahadal nabadeed loo fadhiisto. Intaasaa nagala rabaa Ilaahay idankiisa. Warka idinkuma dheerayhaayo, maxaa yeele hawl badanaa rabnaa inaa qabatiin beriga.
Imaam Daahir iyo sidoo kale Ugaas Maxamuud Cali Ugaas ayaa iyana waxay ka hadleen kala qaadidda iyo daminta colaadan ka dhacday gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaan u nimid arrinta meesha ka dhacday, u nimid culeyska ay leedahay. Waxaa nala socday, sidaa ujeedin, madaxweynaha reer Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa la yidhi jebino gaalkii culeysay wax ku dishaa. Xigmadda Cabdilla Caroone iyo xoolaha Cabdilla Caroone iyo diinka Ilaahay idin baray, dadnimada aad leedihiin, in dhibaatada maha ka dhacday aad nagu horkacdiin, in walaalnimada loo dhashay la soo celiyo. Ujeedka ugu weyn waa midkaas. Waxaanu u nimid nabad si aad ku noolaa jirteen oo ahladiinii iyo usuradiini ay ku noolaa jirtay inay hawasan aas-aaskeeda la adkeeyo, in shaqaaqada meesha ka dhacda la tiro. Haddii dhibaata dhacdo, sida oo loo kala hormariyo amba tilaabaha loo kala qaado, qodobadeera iyo tilmaamaheera. Waxaan kusoo dhaweeyahaa madaxweynihii hore Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sida aan phase one iyo phase two aan u bilaabayno, waxaan idinka rajayayaa haddii Ilaahay idmo nimanka aqbali lahay oo qaadi lahay, nagu horkici lahay oo guddoon dhihi lahay inaad naqatiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ducada Allah noo aqbalo. Marka waxaan idinka rabaa alla idinka saalo. Waa ognahay maaragtay, anaga tusaale waxaan noogu filnahay maalinta uu dhintay, Alla naxariista, Nabadoon Mukhtaar oo meydkoo yiile, waan leenahay nimankan intis ka tagay waa bed rabaa sanadka dambe kadib Allah isu keena waroona fura u joojin meydkana waa aasaynaa, shaqadana noo socotay yidhaahdeen.
Golaha wakiilada maamulka Somaliland ayaa maanta doortay gudoomiyaha golaha wakiilada maamulkaasi. Mustaf Cali Cadow ayaa soo jeedinaya.
Somaliland, gaar ahaan xarunta golaha wakiilada ee maamulka Somaliland, waxaa goordhow lagu doortay gudoomiyihii golaha wakiilada ee maamulka Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaana sidoo kale loo doortay inuu noqdo gudoomiyaha golaha wakiilada, isagoona horey usoo noqday wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland. Sidoo kalena xilal kala duwan ayuu soo qabtay iyo xildhibaano kale ayaana markaasi kula tartamayay kursigan. Musharaxiinta la tartamayay waxaa ka mid ahaa Maxamed Qadar Daahir, halka markaasi uu tartanka uu ka tanaasulay Cali Xaamu Jibriil oo ah gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, halka labada shaqsi ay markaasi loolan adag uu dhex maray. Waxaana ugu dambeyn doorashadii maanta ka dhacday magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland lagu doortay Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Faratoon ayaana sidoo kale xilal kala duwan hore uga soo qabtay Somaliland, waxaana uu sidoo kale uu kusoo baxay kursiga golaha wakiilada ee Somaliland kadib markii uu xilkani uu horey uu isaga casilay guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada, xildhibaan Cabdirasaaq oo kasoo jeeda gobolka Sool.
Aad buu mahadsan yahay Mustafa Cali oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka qayb galay munaasabad lagu dhaarinayay xubno cusub oo ku biiraya golaha wakiilada, waa golaha wasiirada ee maamulka Puntland, kadib markii uu dhowaan isku shaandheyn uu ku sameeyey hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Mas-uuliyiintan ayaa lagula dardaarmay in ay ka shaqeeyaan horumarinta deegaanka, sidoo kalena ay si dhaba u gutaan waajibaadka shaqo ee horyaala xafiisyada dowladeed ee loo idmaday. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaan intaa kadib warbaahinta la hadlay.
Bacdisalaan, horta marka ugu horeyso waa idin hambalyeynayaa, marka ku xigtana waa idin duceyneynaayo. Waxaan leenahay mas-uuliyad culus yaa la idin saaray oo daruufahaas tirada badan leh Ilaahay ha idiin fududeeyo. Dal go-doon ku jiro, amni lahayn, dhaqaalo lahayn, siyaasadda Soomaaliya arkaysaan say tahay, yaa maanta wasiiro u tihiin. Waxaa ugu noqoteenna waxaa waaye intaasba inaad ka saartaan. Ilaahay baa ka saari kara, laakiinse adinka aad waajibaadkiina iyo shaqadiina gudataan, niyadiinana aad ka shaqaysaan oo si wanaagsan aa u qaadataan waajibaadkan waaye. Runtii waxaan ku kalsoonnahay oona ku faraxsanahay xulitaankan lainka soo dhex xulay dad markay ugu yaryihiin 4 milyan iyo wax la jiro oo qof ah oo reer Koonfur Galbeed ah, nasiibna aa u hesheen. Aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloon ku kalsoonahay oon aaminsanahay shaqadan iyo mas-uuliyaddan adagoo la idiin dhiibay inaad kasoo bixi doontaan.
Waxa waajibaadka ah oo maantana hor yaalla oo laydiin dhaariyey waxaa weeye waa amni, dhaqaale, siyaasad iyo horumarintii Koonfur Galbeed iyo sidii mashaariic horumarineed loo suubin lahaa. Dowladda afartaas qaybood ay golaha wasiirada iyo xukuumadda ay u qeybsan yihiin waa wasaarado dhaqaalo, wasaarado la yiraahaa jiro oo la rabo inay ka shaqeeyaan dhaqaalaha Koonfur Galbeed. Wasaaradana waa wasaaradaha amniga oo la rabo inay ka shaqeeyaan amniga Koonfur Galbeed. Wasaaradana waa wasaaradaha siyaasadda oo la rabo inay ka shaqeeyaan siyaasadda. Wasaaradana waa wasaaradaha adeega bulshada oo wasaaradaha bulshada la yidhaha, arrimaha bulshada ka shaqeeya. Afartaas ayay wasaaradaha noqonayaan. Intaba marka baahideeda waa taallaa, waana isugu jirtaan. Waxaan rabnaa marka ugu horeyso dhiig cusub iyo dad cusub oo dhalinyaro ah oo aqoon-yahan ah yaatiin inaad keeni doontaan xigmad iyo dardar dowladda Koonfur Galbeed aad kusoo kordhin doontaan waa linka rabaa. Wasiirada aa u imaaneysaan naftirkooda inaad moral ay heli doonaan oo ay
Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa kulan la qaatay xildhibaanadii laga soo doortay maamulka Puntland. Shukri Baryaara Maxamuud ayaa soo jeedinaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan casho sharaf iyo xog wareysi isugu jira hoygiisa kula yeeshay xildhibaanada labada aqal ee deegaan doorashadoodu tahay Puntland. Ra-iisul wasaaraha ayaa xildhibaanada warbixin ka siiyey heshiisyadii golaha wadatashiga qaran iyo dadaalada xukuumadda ee ku aadan sidii loo ilaalin lahaa nabadda iyo xasiloonida Puntland, islamarkaana khilaafka jira wadahadal loogu dhammayn lahaa. Waxaa sidoo kale kulanka looga hadlay xaaladda gobolka Sool iyo xal u helidda colaadaha ka jira gobolkaasi ee u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo xoogaga deegaanka, kuwaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ugu baaqay xildhibaanada inay ka shaqeeyaan nabadda iyo xasiloonida dalka si loo xaqiijiyo horumarka la hiigsanayo. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Marwe Sacdiyo Yaasiin Xaaji iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Cabdulaahi Cali Xirsi Timcade, iyadoo ugu dambeyn si wanaagsan la isugu afgartay sida lagu sheegay qoraal kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Kulankan ayaa kusoo aadaya xilli uu weli jiro islamarkaana wax heshiis ah aan laga gaarin khilaafka u dhexeeya madaxda sare ee dowladda Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedka Puntland, si gaar ah madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni.
Shukri way mahadsan tahay. Dowladda waxa ay diiday dalab la xiriira arrimaha badda ka wadahadalkeeda oo Kenya ay codsatay. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay wadahadalada ku saabsan arrimaha badda ee kasoo yeeray madaxweynaha Kenya William Ruto, oo marsii horeysay dalka Jabuuti kaga sheegay in mar kale ay Soomaaliya kala xaajoon doonaan muranka badda. Guddiga arrimaha dibadda ee Golaha Shacabka ayaa kulan su-aalo weydiin ah ugu yeeray maamulka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, waxaana su-aalahan la weydiiyey ku jirtay arrinta badda. Danjirihii hore ee Midowda Yurub Xildhibaan Cali Siciid Fiqi oo ka mid ahaa guddiga ayaa mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda weydiiyey waxa ka jira wadahadalada ay garwadeenka ka tahay dowladda Jabuuti oo Soomaaliya iyo Kenya ay ka galayaan arrinta badda. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad ayaa ka jawaabay su-aashaas, wuxuuna sheegay in hadalka madaxweyne William Ruto ay la yaabeen maalintaas. Wasiirku waxa uu caddeeyey in haba yaraatee uusan jirin wadahadal Soomaaliya iyo Kenya ay ka yeelanayaan arrinta badda, sidoo kalena Jabuuti aysan usoo bandhigin dalab noocaas ah. Waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheikh uu horay maxkamadda ugu geeyey kiiskan, haddana aysan suurtagal ahayn inuu gorgortan kala galo markii ay Soomaaliya loo xukumay kadib.
Aad buu umahadsan yahay Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan oo nala socodsiinayay warbixinta warkaasi. Kulan looga hadlayay duqeyn ay dowladda federaal kulan looga hadlayay duqeyn ay dowladda Kenya ka geysatay gobolka Gedo oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sahre Gabre Maxamed ayaa soo jeedinaysa.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan gobolka Gedo oo kulan iskugu yimaaday ayaa si adag uga hadlay dhibaatada ay Kenya ku hayso gobolkaasi, gaar ahaan duqeymaha ay ka fuliso degmada Ceelcadde ee gobolka Gedo. Suldaan Maxamuud oo ka mid ah waxgaradka degmada Ceelcadde ayaa ka hadlay dhibaatada ka jirta halkaasi, wuxuuna sheegay in 10 sano ka badan ay Kenya duqeyneyso degmadaasi, isla markaana ay waxyeelada ugu badan soo gaartay dadka shacabka ah ee ku dhaqnaa halkaasi. Ugu dambeyntii, dowladda federaalk Soomaaliya ayuu ugu baaqay inay garab istaagto reer Gedo, isla markaana ay jawaab rasmi ah ka bixiso tallaabooyinka Kenya. Hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafay ay duqeymo ka dhaceen gobolka Gedo, khasaare xoog lehna ay kasoo gaareen qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan gobolka Gedo.
Iyo danta caamka bidixdana aan qoriga ku qaato oo aanan dib u noqonin ilaa ay Kenya iska dhiibto oo sida loo baray hilibka cayriinka awowey u baray, aniguna xaarkeeda inay ku cashayso aan u baro. Ballantaasaan ku qaaday. Ninka la dhaho, ninkaan la dhaho, ii sheeg, wasiirka gaashaandhigga, ehel baan nahay. Ehelnimada haddaad garan weyday oo derisnimada garan weyday oo islaamnimada garan weyday, guri la gubo guri la gubuu leeyahay, islaan la qaxiyana islaan la qaxiyuu leeyahay, nabadoonno la laayana nabadoon la laayuu leeyahay. Waxaa ballan noo ah saacaddan laga bilaabo way noo dhammaatay in aan baryootano, way noo dhammaatay. Dadka shirka iskugu imaadayna waxaan u sheegayaa, hadal waa naga soo dhammaadaa. Laga bilaabo saacaddan 600 oo kilomitr oo xuduudda gobolka Gedo aan la leenahay Kenya inaan xidhinno weeyo. Cid walba oo Kenya la dagaalamaysana waa soo dhawaynaynaa, waana casuumaynaa.
Sida suldaanku horay u sheegay, 4tii sano Xasan Shiikhoo hore kuma jira, haddana waa nagu bilaabatay. Sibay isugu eg tahay hawshu. Madaxweyne Xasan Shiikh hadduu shalayna hagranayay iyo haddii balan noo soo raacda asaga, wax waa isdhihi karaa. Kenya waxaan u sheegaynaa, bidood baad tihiin cayilay, caqligana ugaalidaad ka tihiin. Meesha dadka maskaxdu u gasho ama garashadu u gasho waxaa idinkugu jira wax fadhiya oo qashinaha idinkugu jira oo daamura, dibna u xisaabtami maysaan. Waxaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Kenya inaanan ka calaacalayn kana cabanayna, kuwa adagna haan laynayna. Hadday guryo dhisayaan, hadday maqaaxya ka shaqaynayaan, hadday injineer leeyihiin, hadday biibitooyin dad uga xamaalayaan, hadday mandheero dhex lugaynayaan, hadday bahalka la yidhaahdo masaakiin yihiin oo ay degan yihiin xaduudaha, waa laynaynaa Kenya. Kukuyaan u naqaanaa Kenya. Dadka muslimka oo walaalahaya oo diirka Soomaaliyeed leh, dadka Soomaaliyeed ama muslimka ah oo diintuna walaalaysay ama dhalashaduna walaalaysay, oo kuwii Mawangala iyo baalkii Garaysa Gubay lagu xasuuqayana uma naqaana Kenya. Dad walaalahayaa aanu naqaana. Dulliga ay horay ayaga loogu marsiiyey Garaysa Gubay iyo Mawangala yaana loo soo gudbiyo kuwa.
Warka duhurnimo ee Hiiraanweyn ayaad maqlaysaan. Qodobadii gudaha intaas ayaan kaga gudbaynaa, dibadda ayaynu aadi doonaa markaasi xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri, Kaka.
Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duhurnimo. Waxyaabaha ugu waaweyn haddii aan fiiriyo, Chelsea iyo kooxaha Sacuudiga ee Al Hilaal ayaa bilaabay qorshe ay kaga shaqeynayaan heshiiska PSG ay kaga dooneen xidiga ay suuqa soo dhigan ee Kylian Mbappe, ka oo ah magaca ugu weyn suuqa kala iibsiga xagaagan yeelo. Saaxiibyaal, waxaa kaloo laleeyahay Al Hilaal ayaa Kylian Mbappe u gudbisay dalab dhan kaa oo ah midkii ay Lionel Messi ay ku dooneen oo 400 oo milyan oo euro mushaar ahaan sanadkiiba in ay miiska u saaraan.
Walow Mbappe 2026 heshiis hordhac uu la sii gaaray kooxda Los Blancos Real Madrid, walow uusan arrintaa isagana uu ka hadlin. Wargeeska Sononaski ayaana soo qoraya. Kylian Mbappe ayaa diyaar u ah in uu xil ciyaareedkan dabcan dhan banaanka uu ka ahaado PSG, isagoo 2024 oo xor ugu biira kooxda Real Madrid. Wargeyska Sky Sport ayaana ciwaan loogu dhigay. Xaaska Harry Kane ayay waryaanka kooxda Tottenham weeyaan, ayaa iyadana waxa ay joogtaa magaalada Munich, halka ay guri ka raadinaysaa. Waxaa la leeyahay wax weli way soo dhammaadeen. Xidiga super Harry Kane wax uu qaban karaa kooxda Munich oo doonaysa, xagga ayuu aadi karaa ayaa la leeyahay. Wax weli way soo dhammaadeen, Tottenham waa uu ka tegi karaa. Wararkaasi ayaana ugu waaweyn. Chelsea waxaa iyadana saxiix, waxay iyadana xiriir la sameysay Ajax si ay u muujiso xiisaha qadka dhexe ee Mohamed Kudus ka ay ka doonayaan kooxda kubadda cagta Chelsea. John Henderson ayaa dhammaystiray tijaabada caafimaadna ku baasay, isagoo 12 milyan oo euro kugu biiray kooxda Al Itifaaq ee ka dhisan wadanka Sacuudi Carabiya. Liverpool ayaa tababarheeda Jurgen Klopp waxa uu ballan qaaday in saxiix cusub uu ku bedeli doono John Henderson iyo Fabinho uu doonayo in kooxda uu keeno. Sidoo kale Victor Ozana wadahadal heshiis kordhin ayuu la galay Napolitanko, weli waxa uu isku mari laayihiin taa oo ay dhinaca lacagta ee laisku garan laayay xiddigan ay ku doonayaan. International Milano waxay aaminsan tahay in macquul ay tahay Romelu Lukaku uu kula seexdo Chelsea kadib markii uu wadahadalo la yeeshay kooxda AC Milan. Iyo Juventus ayaa iyadana doonaysa wiilkan ayaa la leeyahay. Wargeyska La Gazzetta Sport ayaa ciwaan loogu dhigay. Luzato waxa uu diyaar u yahay inuu jeebkiisa uu lacag ka bixiyo waa Luis Suarez, saaxiibyaal, si uu ugu laabay. Waxaa la leeyahayba waxa uu doonayaa ama diyaar uu yahay inuu lacag jeebkiisa uu ka bixiyo ka u baahan yahay inuu isaga tago kooxda waa Girona si uu ugu biiray kooxda Lionel Messi oo adeego Inter Miami oo wadanka Mareykanka dhisan. Luzato xagga ayuu qaban karaa. Wargeyska Spanish The Corner Football ayaa ciwaan loogu soo dhigay. Crystal Palace ayaa ka fikiraysa in dhaqaalaha daafaca Manchester City Aymeric Laporte. Waxay ka fikirayeen wiilka dhaqaalihiisa way doonayaan oo waxa ay doonayaan Manchester City ay kasoo kaxaystaan. Wararkaasi ayaa ugu waaweynaa suuqa kala iibsiga. Dib baan idinku soo celiyay studio.
Drogba. Rosicky. Silva. Rooney.
Intaan kaga soo laabano xubintii ciyaaraha, Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan ayaa idinla socodsiinaya, bal markaana qodobka dibadda ugu durka roon.
Saraakiisha booliiska dalka Canada ayaa sheegay in ay ku howlan yihiin raadinta ilaa afar ruux oo lagu waayay daadad xoogan oo ka dhashay roobab saacado badan ka da'aya dalkaas, gaar ahaan gobolka Atlantic loo yaqaano. Koronto la'aan ayuu roobku sababay, waxaana hakad galay dhammaan adeegyadii aan loogaga maarmi karin korontada. Kumanaan guri ayaa mugdi ah iyada oo aanay wax dab ah laga shidin, oo waxaa joogsaday mashiinada ay wax ku karsadaan dadka. Madaxa Nova Scotia Tim Hodgson ayaa sheegay inay roobabkan xoogan ay markaasi saameyn ku yeesheen gobolka Atlantic, gurmadsiinta dadka iyo sidoo kale caawintuna ay socoto. Wax ka yar 24 saac ayuu sheegay Tim in roobkan da'ayay uu gaarayay 25 sentimitir, taasina ay muujinayso baaxadda qulqulka xareedda dhibicda roobka, taas oo ka dhalatay dhul baaxad weyn iyo sidoo kale biyo degeena inay buuxsamaan. Dowladda Canada waxa ay sheegtay in si gaar ah ay wax badan uga qaban doonto dadka wax ku noqday dhibaatooyinkii ka dhashay musiibooyinka dabiiciga ah sida dabka gubay keymaha iyo sidoo kale daadadka ka dhashay roobabkii xoogganaa ee ka da'ayay waddankaas.
Warkii duurnimo ee maanta kala socoteen warbaahintii Hiiraanweyn ayaa intaasi ku dhan. Wadajir Yaasiin Cali Axmed, Iqraa Cabdulaahi Cismaan, farsamadu waa Kaafi Cusmaan Makaraan. Warkan warka xigintaan ku kulmi doono waa bahtii Hiiraanweyn oo isku duuban oo idin leh sidaasii nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye, oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah, 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicin oo aad ku shuban karto.